بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، يقول سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أحبة الإسلام أينما كنتم، ها قد انقضى شهر رمضان، وها نحن اليوم نبدأ مع شهر شوال غدا 30 من شهر مارس 2025 ميلادية، الموافق 1 شوال 1446 هجرية. أحبة الإسلام، أهنئكم بقدوم هذا الشهر الكريم وبداية عيد الفطر المبارك. نرجو من الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا صيامنا، صلاتنا، وقيامنا، وركوعنا، وسجودنا، ويجعل ذلك في ميزان حسناتنا. وأقول لكم جميعا: كل عام وأنتم بخير. Walaalayaal, bishii Ramadaan sidaas bay ku dhammaatay, sida ay iclaamiyeen wadano badan oo muslima, kuwa ku sooma xisaabta falakiga ah sida Turkiga iyo wadanada raacsan, iyo kuwa ku sooma qaarkood aragtida sida Boqortooyada Sacuudi Arabiya, Qatar, Imaaraadka iyo ilaa wadano lagu qadaray 26 wadan baa sheegay inay arkeen ambase ay iswaafaqeen inay soomaan, inay ciidaan beritoole oo Axada, oo bisha maaragtay Maris ay tahay 30, oo noqonaysa bilowgii 1da Shawaal. Wadano kale oo aada u fara badanna waxay u arkayaan beritoole inay dhameeyaan alyowm almutamimu lishahri Ramadaan. Waxaa ka mida Masar iyo Indonesia iyo Morocco iyo wadano kaleeto, iyakuna saas bay sameeyeen. Annaku haddaan degannahay North America, waxa aan beritoole waan ciideynaa insha Allah, sida looga ciidayo wadano badan oo Geeska Afrika ku yaalo oo annaku aan ka mid nahay. Ikhwat aliimaan, haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay afar kelmadood inaan meeshan kusoo koobo. Hadal badan maaha, laakiin waa afar kelmadood oo kookooban. Marka hore, dadka page-kayga ku xidhnaa waxaad la socoteen tafsiirkii amba isla taaggii aan ku sameynaynay kitaabka Ilaahay, waqafaadkii tabaaraka wa tacaala, oo 15 xalaqa ahaa, oo xalaqadii ugu dambeysay maanta lasoo dhigay, taasoo ahayd mid dhammaynaysa xalaqadii shalay tamartay oo Nebi Yuusuf suuradda Ilaahay kaga warramay ee loo yaqaano Suuratu Yuusuf ku saabsanayd. Waxaan jecelahay sida wanaagsan aan iskula soconnay inaan inigu mahadnaqo. Mahadnaqaad iisoo dirayseen mid lamid ah inaan inii soo diro. Idaacadaha iyo telefishinada iyo meelaha kale ee qaatay ee sii faafiyena fasax bay u haysteen, iyakana waan u mahadnaqaynaa. Muhiimku waxa weeye fikirku inuu dadka gaadho.
Inay diintuna fido, fahamka Qur'aankana inaan ballaadhino oo ka dhigno faham saddex arrimood leh: fahmi saxiixa oo waafaqsan muqtadayaadka luqadda Carabiga, waafaqsan manhajkii salafka, isla markaasina ka hadhayn casriga aan nool lahay oo ka jawaabaya baahiyada maanta jira. Marka insha Allahu tacaala sidaas baan jeclaaday inaan marka hore aan soo tabiyo mahadnaqaas aadka u ballaadhan. Madda labaad, bishii Ramadaan waxay ahayd shahrun istisnaa'iyun, shahri gaaray ahayd, dhadhan gaara leh, dhibaatooyinka muslimiinta haysta iyo guulaha muslimiintu ay gaadhayaan baa isbarbar socday. Waxaan arkaynay dhibaatada Gaza ka jirta in ay garab socotay Suudaan oo guulo waaweyn soo hoyneysa, oo balaayadii lasoo ururiyey ee addacmu sariic loo bixiyey oo madaxweynihii hore oo si qalada u sameeyey, isla markaasina si qalada looga faa'iideystay, wadano badan oo jaarka ana ay ka faa'iideysteen, oo Suudaan jeclayn wadanka lafdhabarka ka ah muslimiinta. Isagana waxaan arkaynay inay guulo waaweyn soo hooyeen oo caasimadii Khartuum inteeda badan ay gacanta ku dhigeen. Marka taasina waxay ahayd guul garab socota dhibaatada Gaza ka jirta. Dhibaatooyinkaas iyo guuluhuna way isgarab socdaan. Markastuu Ilaahay muslimiinta dhibaato weyn lagu soo dejiyo oo ay dhibaatoodaan, uu ka neefiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasina farxad bay ahayd. Waxaa kaloo ag socotay farxaddaas in gobolada qaar Soomaalida laga guuleysanayay kooxihii maaragtay Daacish, sida Puntland oo kaleeto, oo wax badan laga saaray, buuro badanna laga saaray, dhul badanna laga eryaday. Arrintaasina muhiim bay ahayd, inkastoo fashal uu ka jiro dhinaca kale ee dowladda dhexe oo ay kusoo durkayaan caasimadii meel u dhow, kuwaasi loo yaqaano ururada Shabaab loo yaqaano. Hase ahaatee waxa weeyaan waxaan ognahay marka dambe inay guushu raaci doonto shacbiga Soomaaliyeed oo ka guuleysan doona dadkaasi aanan wax wanaaga u hayn ummadda Soomaaliyeed. Marka taasina waxay ahayd guulaha dhinac ka soo hoyanayay iyo fashalada ka jiray ama dhibaatooyinka xooggale ee ka jiray Gaza, oo iyadu ahayd mid dhibaato fara badan ku haysa dadka muslimiinta ah. Ikhwat aliimaan wa axibat alislaam, arrinta labaadi taas bay ahayd. Arrinta saddexaad een jeclahay waxa weeye in aan tahniyad gaara diro oon u diro dadka aan isleeyahay xaq badan bay kugu leeyihiin, oo ay ugu horeeyaan ehelkayga, inaan tahniyad u diro oon ku idhaahdo: Ramadaankii waan soo dhammaynay, wixii aan isla qaban karinna waan soo wada qabanay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu dembigeena dhaafo oo sanadada dambe nasii nooleeyo. Meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, hadday Jabuuti tahay, hadday maaragtay tahay Ethiopia ama Soomaaliya, hadday tahay adduunka daafihiisa, Yurub iyo Maraykan iyo Canada, meel kastood ku nooshihiin ehelka waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan kaleeto oon jeclahay inaan tahniyad u diro asxaabteyda, gaar ahaan ducaadda ah ee aan wadaagno diinta Islaamka fidistiisa iyo fikirka iyo inaan u noolaano risaaladda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Iyo kana waxaan ku leeyahay meeshaad kastood adduunka ka sugan tihiin, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Waxaan iga leeyahay taqabal Allahu minkum aljuhuud addacwiya waljuhuud altarbawiya waljuhuud alfikriya. Marka kuwaasina waa dadka aan si khaasa fikir iyo walaaltinimo gaara aan wadaagno. Waxaan kale oon salaamayaa, oon halkan ka salaamayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalaha aan isku nahay isku deegaanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Walaalahaas iyakan tahniyad baan u dirayaa khaasa, masaajidooda, dugsiyadooda iyo bayac mushtarkooga iyo dhammaantood muslimiinta oo dhan. Si gaarana waxaan u tahaniyadeynayaa Masaajidka iyo markaska aan ka midka ahay ee Daar Alfaaruuq, waxaan salaamayaa culimmadiisa waaweyn sida Doctor Waliid, Doctor Daariq, Sheekh Maxamed, Sheekh Abi Hureyra iyo maaragtay walaalka weyn macalin maaragtay Maxamed Cumar iyo dhammaan dhalinyarada dacwadda ka shaqeysa oo miskiidkaas iyo markaskaas shaqo weyn ka haysa, hadday yihiin kuwa ka shaqeeya dugsigada iyo kuwa ka shaqeeya masaajidka iyo Muslim Coalition kuwa ka shaqeeya. Dhammaantoodba waxaan ku leehay shaqada haysiin Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay guulo badan inaad dib usoo nooleysiin diintan Ilaahay hanigu garab galo, hablo iyo inamababa. Saasaan u salaamaya iyakana tahniyada khaaska ah. Waxaan ilaaweyn inaad tahniyad u diro dadka degan dalkaygii hooyo, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal qaali ah, dal igu muhiim ah, dal lafdhabar ii ah, dal maankayga iyo maskaxdayda ku jira, dal aan u noolahay, dal aan wax badan Ilaahay agtiisa maaragtay ii dhigay oo wax badan ii taray, aniguna aan wax badan ka soo qabtay, rajaynayana in aan sii wado juhuudda dalkaas aan ku gaadhsiinayno xorriyad, cadaalad, karaamad, dadnimo iyo horumar intaba. Waxaan leeyahay reer Jabuuti dhammaantood, ininkoo aan ni kala qaadqaadayn, aad baan ini salaamayaa. Tahniyad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed naashinka weyn een ka mid ahay, meel kastay joogaan shanta gobol, waxaan ku leeyahay ummad weyn baa tihiin oo cadiima, ummad taariikhda gashay baa tihiin, ummad horay wax usoo qabatay baa tihiin, ummad cadiimaa tihiin. Ha jabina, ha seexanina. Tahniyad gaara ayaa ininkuna aada igu leedihiin. Waxaan iga leeyahay qalbigayga meel fog baad kaga taallaan ummadaydaas. Haddaan ummad kale raacinayo ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Canfarta ah oon Jabuuti wada leenahay, isla markaasina geeska aan wada degannahay, iyaduna ummad taariikhda Geeska Afrika kasoo qeyb gashay ah, oo ummadii la halgantay sida Soomaalidu ula halgantay Axmed Gure ka mid ah, oo ummad taariikh cadiima leh. Ummaddaa iyo shacbigaana waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Ummadda Islaamku meel kastay joogto, diinta Islaamka aan wadaagno, waxaan ku leeyahay waxaan wadaagaynaa farxad khadhaadh, laakiin waan farxaynaa haddana. Nalooma ogolo inaan qosollo, laakiin waan qoslaynaa. Nalooma ogolo inaan qalbigeenna farxad weyn gelino, laakiin waan farxaynaa. Waxaan ku farxaynaa inaan Ilaahay baa inagu yidhi subxaanahu wa tacaala: walitukmilu lcidda, bisha Ramadaan dhammeeya ciddadiisa. Ciddadiisuna waa 29 amba waa 30. Walitukabiru llah, markaana farxa oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha oo Ilaahay weyneeya. Waxaad u weynaysiin calaa maa hadaakum, waxa uu inagu hanuuniyey oo ummadaha kale aynan haysan. Ilaahayna u mahadnaqa tabaaraka wa tacaala. Axibata alislaam, walaalayaal, waxaa ummadda Islaamka aan raacinaynaa dadka bini aadanka ee nala nool ee dunida tan jooga, ee laakiin cadaaladda jecel, dadnimada jecel, sinaanta jecel, ukhuwada bini aadanimada jecel, naca dulmiga. Iyakana waxaan leenahay nala ciida, nala dhadhamiya farxadda ay leedahay ciiddu. Nebigayagu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba jeer buu farxaa. Farxatun cinda fitrihi, wuxuu farxaa marka uu afturayo, uu afurayo, sida maanta oo kaleeto Ramadaankii marka aan dhammaynay waan farxaynaa. Waxaan kaloon farxnaa oo nebigu noo sheegay, uu ballan ku qaaday sala allahu alay wasalam, calayhi salaatu wasalaam, cinda liqaa'i rabbih, markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Yowmun cadiim ayaa Ilaahay la kulmaynaa. Qur-aankay ku qoran tahay: liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin weyn oo ah maalinta ay bini aadamku isku taagayaan horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Axibat alislaam, tahniyadahaas aadka u ballaadhan oo ah ehel, asxaab, ducaad, Wadanado dhulkeennii, ummadoo dhan aan tahniyadeeyey. Waxa aan jeclahay in aan si khaasa, anigu waxaan ahay qof romantic ah, inaan u tahniyadeeyo xaaskayga oo ah qofka intii Ramadaanka aan dadaalayey, een cajalada qabanayey, een barnaamijyo sameynayey, een maaragtay maqaalo qorayey, een dacwadda waday, een masaajidka Ilaahay ku caabudayey, qofka i garab gelaysay, i garab joogtay, gadaal iga joogtay, hore iga joogtay, iga tiraahda ha kufin, ha dhicin, ha jabin, waa xaaskayga Sacaade Fu'aad Xuseen. Ilaahay ha xafido tabaaraka wa tacaala. Si gaara ayaan u salaamayaa, anoonan ilaaweyn ubadkayga afarta ana inaan salaamo iyo kuwa ubadkayga oo kaleeta ah ee aan koriyey ee iyakuna aadka u badan oo abti aanu ahay amba adeer aanu ahay. Waxaan ku leeya kana insha Allahu tacaala garabgelkiinu waa muhiim buu ahaa horeen, iminkana muhiim buu yahay, beri toolana muhiim buu noqonayaa. Dhalinyarada aadka ii garab joogta oo asxaabta ah oo maaragtay masaajidka aan wada fadhinay oo ii adeegeysay, anna aan u adeegayey, Ramadaankii oo dhan aan wada shaqaynaynay, iyakana waxaan ku leeyahay waxaad tihiin lafdhabar. Lafdhabarnimadaasi waxaa muhiim ka ahaa ninkii cajaladaha sida fiican u duubay oo Zakariye la yidhaahdo oo fanni ah. Wuxuu leeyahay salaan dadku aynan ogeyn oo halka dambe gadaal joogay. Waxaa ka mid ah Khaalid Cumar oo tallaabo weyn qaaday. Waxaa ka mid ah Salmaan, ninka la dhalinyarada ah. Raggaas oo dhan waxaa ka mid ah Bilaal. Shaqo weyn iyo raggaasi qabteen intii aan barnaamijkan ku jirnay. Jazaahum Allahu khayran. Iyakana waxaan leeyahay guushu ma dhacdeen, wanaaggaa ma dhaceen, dadka boqolaalka kuna ee daawanayay cajaladaha ma suurto galeen mana heleen haddaad ininku juhdigiina aad ku darsan. Jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyntii walaalayaal, arrinta afaraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, ciiddu waa maxay? Ciidda fidrigu maxay tahay? Annaka Ilaahay laba ciid buu ina siiyey. Ciidna waxaa magaceega la dhahaa Ciidulfitri, ciidna waxaa la dhahaa Ciidul Adxaa. Labada ciidood muslimiintu waxay og yihiin inay ku xidhan tahay laba arrimoodoo waaweyn. Midna waa soonka, midna waa xashka. Waana laba rukni oo arkaanta islaamka ah. Laakiin dadka mufakiriinta waaweyn ee islaamka marka ay eegeen ciiddu maxay ku xidhan tahay, arrintaa way ka koreysaa. Ciiduhu inta badan waxay ku xidhan yihiin markay reer maaragtay dowladuhu iyo ummadaha waaweyn ee xadaaradda leh markay soo hooyaan guulo taariikhda galaan. Marka maxaa taariikhda galay oo bishan fitriga, ciidulfitriga iyo ciidul adxada maxaa keenay? Arrin weyn baa keentay. Arrinta keentay waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka. Hada alkitaab, kitaabkan Qur-aanka ah oo ah acdamu hadiyatin, acdamu risaalatin. Midna Qur-aankaa soo degay, midna Qur-aankaa dhammaaday. Soo degitaankiisu waxay bilaabmatay Ramadaan, marka waxaan ku ciidnay farxadda Ciidulfitri. Midna waxa weeye waxaa dhammaaday Qur-aanka axkaamtiisii. Alyawma akmaltu lakum diinakum waxay noqotay markuu nebigu xajinayay sal ly slam isagoo jooga maaragtay Mina ayay soo degtay. Markaas buu Qur-aankii dhammaaday axkaamtiisii. Xagga Qur-aan dhammaadku wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi baa ka dambeysay, laakiin tan waa axkaamtii baa dhammaatay. Bi haada ayaan ciideynaa. Waxaan ku ciideynaa liajli lqur'aan. Kitaabkan baa taariikhda ku gallay. Markaan ka tagnana taarikhda waan ka baxnay. Si aan taariikhda ugu noqonana kitaabkan baan u baahannahay. Ciiddu markaa waxayna xasuusinaysaa Qur-aanka kariimka ah. Axibat alislaam, maxaan u ciideynaa? Waxaan u ciideynaa guul baan gaadhnay, nafteenaan ka adkaanay. Waxaan u ciideynaa shaydaankaan ka adkaanay. Waxaan u ciideynaa Ilaahay baan ku xidhannay. Waxaan u ciideynaa Ilaahay baan maaragtay cibaadadiisii baan dhambaynay. Waxaan u ciideynaa in aan Ilaahay ballan la galnay oon sii wadi doono dacwadiisa iyo diintiisa. Waxaan u ciideynaa inaan Qur-aanka qabsan doono. Waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka fastamsik biladii uuxiya ilayk, inaan ku dhegi doono kitaabka Qur-aanka oo aan ka dhexdhacayn. Nacudu calayhi binnawaajid, gows dambeedkaan gelinaynaa. Haddaba walaalayaal, Ramadaankii way naga tagay, laakiin Ilaahay nagama tegin.
Ramadaankii uu dhammaaday, laakiin Ilaahay ma dhammaan. Ramadaankii shaqadiisii way go'day, laakiin shaqo kale ayaa inoo bilaamaysa. Shawaal baa bilaami. Wahaakada man saama Ramadaan faatbacahu sitan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Axibat alislaam, dhammaantiin waxaan iga lehay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ha ilaawina dhibaatada muslimiinta haysata. Ciiddeennu xad ha yeelato. Ciyaar badan, muusig badan, heeso badan faa'iido badan male. Maanta waxa weeyaan waa inaa reeraha lala ciido, la fadhiisto, Ilaahayna la baryo, inaan la qooqin. Waqtigii la ciyaaraya maanta ma joogno. Dhibaato weyn baa jirta adduunkan. Marka maadaama dhibaata ay jirto, dhibaatadaana hala soconna insha Allah. Ilaahay wadan kastii oo muslima oo dhibaata haysato dhibaatadaa ka dulqaado, ay ugu horeysa Falastiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadeenana ha mideeyo, cadowgeenana ha jabiyo. Ilaahay meel kastoon joogna ha nagu nabad yeelo. Ilaahay ha nagu ilaaliyo. Ilaahay ciqibkeenna iyo duriyadeenana ha ilaaliyo. Ubadkeenna iyo wixii kasii tarmana Ilaahay hanoo ilaalo. Ilaahay hanaga dhigo ahlu tawxiid, ahlu laa ilaaha ila Allah, ahlu sunnati waljamaaca, ahlu maaragtay xaqii Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaan nool lahayna diintaan xajisano, aakhirana kuwii ku kulmaa cinda dili carshihi yowma laa dila ila diluh, amba fi jannati alfirdows, amba cinda xawdi nabiyina sala allahu aleyh wasalam, Ilahay hanaga dhigo. Anigu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allahu khayran.